Waxba maahan, waxaanoo dhan waxba maahan, weli waxbaa dhiman. Candhoo dhidid ka da'ayo marqaansan oo indhuhu taagtaagan yihiinaa soo gelaya qaxwada, neef qaadaya ah soo gelaya. Suga marka, sug, sug, suga, isuga. Waa waxba in jarjari maayo anigu, waxba ma jarjaro. Mixer aanu ku darin shaashadda garaaca live-ka, shaashadda milyan ku tuura. Aniga mixer iyo waxa la jarjara iyo cod qof la magaciisiyey ma garanayo. Noocii aan ugu soo galan ku hayaaba aan ku taakinaya. Yar kalea nagula jira qadka oo saddexaad.
Yiri Abtijaaras wuu ogaaye inaa geedka haayo, inaa wax walba ani
Horta cawaanimadaas kuma ogeyn nin technology yaqaana oo waxaan fahansan oo waqti badan kusoo shaqaynayo oo hadduu gacantiisa ka baxo in isku soo laabeyn og inaan taas waa ogaa, laakiin Waxa iga dhaadhici weysay cunugtaa yar oo sidaa loo silcanayo, loo bahdilayo, xataa ciil kasta qabtay.
Ogaa.
Nin ragoo boqoloo baa ta damiirkaaga xagu aaday? Miyaadan awoodin inaad tiraahdo naar seexay silcin, cidna haraali gelin, hagaa ka bax inuu gubeediyey dad life soo furatid, orod u yeer ka tirahdid maxay kuu jirtaa intaas inaad sameeyid? Ragnimadaada xaggee ka jirta intaas? Because marka la leeyahay jabra soo caay, marka la leeyahay soo faris, ciilka aa qabtay, xaasidnimada aa qabtay tiro badanaa niyo.
Maya baraada fiqi.
Qofta ilma kaama dilin, way kugu dhiiqaysata kaliya. Maxaa kugu dhacay?
Maya.
Wax ku dhacay?
Maya, gabadh hadda gabadhan tolkeyga ila soo hadlay, adoo in adeerkayga ila soo hadlo oo Nin tashama ah ila
Adeerkaadba. Ninkaanu sanadkii hore riixisii u ahaa, sanadkan dashama u noqday, sanadka dambana wuxuu noqon doona Allahu yaclam. Markaan anu isoo galay waa beerlaxawsanaa, dashamaa dhahowba degaya, lambar wuxuuba degaba, lambar uu xoqday, ayada xitaa la iskaga hari mayo. Xaafadihuu soo galay markaan.
Soo hadlay.
Maxamed aa noqotay maalinba meesha hartaa iska dhigtaa, aniga ay qaribin.
Ani hadday run imaato oo aan dhulkayga iyo dadkayga tagto, Ilaaha ku dhaartee, boosaska haatan Hobyo laga qaadanayo, wallaahi canshuuraa liiga siina.
Booskaada. Diyaar, war waa diyaar. Waa diyaar nabad, waa sax, boosaska qaadeen. Waxaad eefa aad tahay gabadhaan miskiinta ma iga aamusi kartaa in adeero laha iyo caloosha waa seex ka seex waaye.
Gabadha fiiri hadda meeshay saaran tahay, daahiree la saaran tahay.
War gabadha ninku waa siciy, nacallaa ku dhalay, ninku midgaan waay, nasab maaha, gabadha waa bacsaday.
Horta wallahi billahi saxab, taas waa lagaaga, taas wallahi aan gar kugu siinaynin de inaad wallahi si Wallahi nasabnimo maahan de.
Nasab maaha waxaas niyo. Ilmaha
Fiiri, waxaan way soo jiitamaysaa hadda inta adi aa ka goysa, haddii lagu dhaho inta ayada kuu geysatay, inta adi u geysatay, horta moogtaa inaad inta u geysatay dhib badan tahay.
Wallahi intaa u geysataa badan ina cadeen. Micnihii wuxuu ka cabanayaa in wax loo geysta qalada. Waxaan u sheegayaa, u caqli celinayaa dhibka uu marsiiyey iyo dhibka ay u geysatay midka isaga uu u geystay inuu badan yahay. Marka waxaan taagana intaan ka badan waa zaa'id, ma fahmaysaa? Waa markii aan ogaaday gabadha inuu ninkani waxayo, markaas kabacdi aan u dhabagalay inaan isaga raadiyo oo halkaas aan weerarka ka soo qaado. Okay, haddaba iyo dan waxaa soo geli doona candhow qadka soo geli doona. Waxaanan u caddaynay oo aan kor wejiga ka saarnay inuu kalab kalab dhala yahay, gabadha miskiintaana dhibka uu u geystay iyo midka isaga u geystay. Waxay tiri inay dhabalujabaar badan tahay dhibaatada uu u geystay. Qofku sidiisa lama rabo inuu geliliyoodo, inuu geliliyoodo lama rabo, moogta. Hooyadiin iyo dhiladii ina dhasho wasa dhuucilaha la googoosan jirtay. Runtaa fiican.
Saas ma ogtahay saxaafo?
Qofka bini aadamka saas loolama dhaqmo. Dil duurka israaci oo waxaa tiraa merito, waxaan waa ku tegay, laakiin sirca iyo mataqan dagaal shaashiyeedka jooji.
Muud kala, muud kala, waxaa idin tusinaa muud kala, kulligiina hadlinaya.
Taleefonkaan ku jirnaa ya continue waa qolka. Maxuuna tusaa?
Ogaas warkiisii maxaa dhahday?
Nambarkiina u taabataa rabaa, ma fahamta?
Inaa u fasax geedka.
Maya, adiga anaa ka shaqeysa horta nambarka u taabta marka hore, sababto hadda raaligelin soo duubtay soo gelisa meesha, fahamta?
Hadde daahiro geed gabadha way soo caasay, qoraalay ugu soo caasay, qoraalkaas raalgelin ma ka bixin, anigana ma iska fasaxay.
Halkaan u bixina, halkaan u bixina.
Waa inay barada baastarada dhacwaa dhale. Hadda ani laabtoobkii kala fura kusoo wacaa 5 minutes hurdaa laga kiciyey.
Hay, waa ugu tala gasha miya? Nacalaa dhalee baastaradda waa ugu tala gasha miya? Codaad ugu tala gasha waay miya?
Taas kaas waa ugu tala gashay, no? Waa ugu tala gashay. Waxa soo socdaa weli daran, weli waxba ma harin, weli waxba maadna arkin. Waxa soo socda ayaa ka daran, waxaan waxba maahan still. Okay, yaga yaga yaga, waa fiicanta, aad u fiicanta, aad u fiicanta. Kor muruxsane, kor muruxsane, aadaa u fiican tahay. Horta ma aragtiin inay wada shaqaynayaan? Markuu mute-ka galayo, ninka uu call-ka weydiinayo, code-ka weydiinayo, soo wacayo 24/7 waa ninkan. Ninkanna wuu ismacaaneynayaa, wuu ismacaaneynayaa. Wuxuu leeyahay, adiga taadii waa gaartay, taydiyaa dhiman, taydiyaa dhiman uu leeyahay. Marka waa isgararixinaa. Marka wuxuu leeyahay, wax yar ha dhex gasho, waa ku baabaashaalaynaa xitaa wax yar ama maaweelin aan isdhaafiye, wax yar ha dhex gasho, hal mar code-ka iisoo dir uu leeyahay. Fiiriya baastaradda gabadhaa yartaa, dhibka ay marsiiyeen YouTube-ka, silic ay u geysteen, bahdilka ay u geysteen. Wallaahi kontonkeeda haddii laga qaado, xitaa kontonkeeda haddii laga qaado, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan laga daawoobi karin. Kontonkeeda haddii laga qaado, xitaa diyadeedoo kaamil haddii laga qaado, ma garanaysaa meeshan? Marka waxaa weeye, anigu reality-ga, anigu lacag ima siidin, nobody aan dan kale yahna ma jiro, laakiin munaafiqnimada iyo kalabnimada iyo qaacni wadanimada qofka dhashada buuran oo ummadda Soomaaliya ka dhaadhicinaya oo 60 jirka ah oon xishoonaynin oo IT aa barato inaad dadka barida miya? Inaad ta lacag bixisid qof tiraahdid akoonkiisa la iisoo dira miya? Intaas miya IT-ga? That's the IT. IT-gu kan miya? IT-ga aad noo sheegtaa oo maalin iyo leel dadka ugu bootaydi intaan miya? Hebel koodka tamuud la galo koodka ciisa. Okay, weli wax badanaa dhiman, weli wax badanaa dhiman, weli waxba maadna dhegaysan. Recordingka yuin ka buuxsamin codka markaan shida unba haba daarta. Adigu qaybtiina wax duubaysa TV-yada waxba ha isdhibinin. Inta hadlaaya ka gudba haddaa rabtiin. Inta yartaa muhiimadda ah qabsada. Codkuna waa nadiif, soo maaha? Codku waa nadiif, soo maaha? Codkiis codka aad dhegaysanaysiin si clear u maqlaysiin. Okay, waan kugu celinayaa. Koraan kaga soo wax yaraan intii candha call-ka soo galayaan kaga soo bilaabaya. Okay.
Inta aad u geysato horta moogtaa inaad inta u geysato dhib badan tahay.
Walaa intaa u geysataa badan in adeer runtaa fiican.
Saas moogtaa saxaafo.
Qofka bini aadamka saas loolama dhaqmo. Dil duurka israaci oo waxaa tiraa merit waxaan waa ku tegay, laakiin silica iyo mataqan dagaal shaashiyeedka jooji.
Mute kala, mute kala, waxaa idin tusinaa mute kala, kulligiina hadlinayaa.
Muxuuna tusaa?
Ogaas warkiisii maxaa dhahday?
Nambarkiina u taabataa rabaa, ma fahamta?
Inaa u fasax geedka.
Maya, anaa ka shaqeysa horta nambarka u qabto marka hore, sababto Soo duubta sugaysa meesha, fahamta?
Anaa ka shaqeysanaya.
Hadde dairo geed gabadha way soo caasay, qoraalay ugu soo caasay, qoraalkaas raaligelin ka bixin, anigana ma iska fasaxay.
Halkaan uga bixina, halkaan uga bixina.
Waa inay barada baastarada dhacwa dhale ee hadda ani ilaabtoogii kala fura kusoo wacaa 5 minutes hurdaa laga kiciyey.
Ha, 5 minutes maya, horta kan telefoon u taabo horta asay gasho gudaha.
Hay hay hay, ii kaadi, waa soo kacay.
Nambarka hayo.
No, maxaa qashay?
Okay.
Maxaa maqlay?
Okay, waa ku maqlahay. Markay halkaas maraysay aniga miir markaasaa iigu dambeeyday sheekadu. Markay halkaas maraysay aniga micnihii wax la yaab leh, waxyaalaha discussionka fiiri, micnihii waa laysa soo qarxina, waa laisdacdraacina dadkii. Waxaa la rabaa, maogtahay, anaga codaa jubnay anag. No way, no way, no way. Tan adeer xaqaa feere ka dilaacay, ceebtiinaa bannaanka usoo baxday, ummadda Soomaaliyeedna waa ina aragtay waxa soo socda ee ku jira recordingkana. Waxaan hore waxba ma ahayn. Waxaa ku jira cuqdiga iyo xumaanta iyo baastarnimada iyo qofxunnimada kugu jirta. Kalabkaa kalabku dhalay, gabadha yarta aa u gacna qabanaysid, ummadda Soomaaliyeed waa ku arkaysaa, ama Malaysia ha joogaan ama adduunka ha joogaan. Noloshaaduna miidiya ku xiranta adiga familkaaga. Baastar baastar dhalaanata, waana lagaa xirayaa miidiyahana, unfollow baa lagu leeyahay, waana lagu wada report garaynayaa. Blackmailing garayste lagu shaqaysto daciifaanata. Waryaa, dadka ku aaminay, dadka isqabta, isdila, isdhaawaca, isgalaafta, wax whatever, laakiin gabar yar oo miskiina inaad ula ficiltantay sidii cadowgii oo nin mujrim ah oo ummadda Soomaaliyeed oo idil ay wada taqaano oo faataala ah oo beenlow ah inaad gacanta u gelidaa waa inu gumeednimo niyo.
Sidaa rabta adigu yaal, waryaa, naagyo naagu dhalay, nuucaa doonta suubi adigu. Waxa nuucaana ku dhaqmaysaa, waryaa. Waxaan ummadda ay maqlayaan, dhegihiina waad ku maqlaysiin, dhegihiina waad ku maqlaysiin waxay ku hadlayaan. Okay, horaan usii soconaynaa, horaan usii soconaynaa. Niyo horta la janaad tahay, waxaan kaa rabaa, laakiin waa baasha waa dhowdahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa baashan waa dhowdahay. Lacala kaa ooli waaye. Adiga naagtan horta wax ay ku geysataa maa jira oo aan hayn in fuusto kugu reexday? Mise wax kale oo tabanaysaa jira inay magacaaga xoogaa yara dhaantay oo fuusto kugu riixday? Markaas waxaan rabaa inaan wada xaajood la galo oo gabadha iyo asaga. Teleefonka niyo kusoo qaban mayna, naga daa teleefonka dee niyo. Qof aan soo qabanayaa ma jiro, iga daa teleefonka walaal, yalan blogin. Waxaan rabaa markaas, waxaan rabaa inaan wada xaajood la galo oo waxaan isleeyahay maadaama asaga wixii uu hayo publicna uusan rabin, gabadha iyo asaga isku soo xir oo at least dhexdhexaadin bilow, halkaas ka bilow dhexdooda ah. Oo ninkani waxa uu wadaa inuu iska falaadayo, waxna haygu waa ogaaday oo xawlaha exactly ninka u haysta, wixii gacanta ku haya, dhibaatadana wada inuu isaga yahaan fahmi. Waxaan go'aan ku qaata markaas inaan wada xaajood labadooda ka dhex bilaabo, gabadha iyo asaga inaan isku soo dhaweeyo. Waxa uu qabaa marka rabaa inaan ogaado iyo dhibaatada haysata iyo waxyaalaha uu gocanayo. Waa soo wada bixi doonaa marka waxyaalaha uu tabanayo. Waxyaalana waa been abuur, waxyaalana waa wax jira. Wuu soo wada bixi doonaa marka. Markaan waay markuu soo wada bixi doono uu wax uu tabanayo sheega doono.
Samaysay xaaskayga uur leh inay uurkeeda seejisay, dhibaato gurigeeda ku dhex samaysay. 3 maalmood, 3 maalmood ee isbitaal adna ku jirto, qofna u sheegin aan ugu dambeeya jariiqa.
Oo gabadha maxay ku dhufatay?
Waxay ku dhufatay dhalooyin inay jijibisaa, lugihii inta ka wada galeen, saddexda ee gees ku dhacday.
Ilaah magaciisa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, 3 maalmood adna isbitaal maanta ugu dambeysa, wallahi la leeyahay wixii dhiman la dhamaystirayo, Ilaaha ku dhaartay.
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaa kaloo ii sheegtaa walaalkeeyow, adoo mahadsan, family ma laha miya carruurta? Dad waalida muu joogaa meesha?
Oo yaa waay?
Waalidkeed, hooyadeed iyo wax familkeeda ah.
Qof jooga male marka laga soo tago MJ-geeda.
Okay, markaas waxaan rabaa inaan ogaado gabadha yartaa dad xitaa ehelkeeda ah inuu jiro, si aan labada ehel ay u macaamilaan oo asaga dad waaw iyada ka madax bannaan, ayada inay isaga u tagaan rabaa markaas, si inuu xaaladaas ay hadda ka hor dhacday si aan u ogaado. Baaritaan guudaan wadaa. Marka wuxuu ii caddeeyey gabadhan inaysan wax dada oo la dhashay aysan joogin Malaysia. Fiiriya, waxaa kaloo sheegay oo gocanayaa uu naga qarinayay in ay Adna dhacday. Waa siduu asagu sheegayo. Inuu waxbuu rabaa marka inuu samaysto, waxbuu rabaa inuu samaysto oo kiis gabadhi ku oogo. Ilaa wuxuu sheega ma yaqaan, waa icayda af maaha, qof laguma qabsan karo, waa icayda isna af Soomaali waxaas maaha. Marka wuxuu rabaa inuu sameeyo case gabadhii inuu abuuruu rabaa, inuu u create gareeyo rabaa, waxyaalo ila reason u cuskado, meeluu cuskado rabaa. Ha i raaligelid, ani nin weyn ilama imaan karo oo ila hadlaya. Guskaygaa ku raaligelin aan leeyahay guskayga. Gabar yaroo 18 jir raaligelinta ka rabtaa maxaa waaye? Waxaa kuu soo haray waxa ay kula dhaqmayaan gabadha, jirkaagaa dabqanaya, dhiiggaa ku kacaya. Fiiri adiga, kii oo Faraxa Marow garyaqaan arriboosta u tiri, comment u qortay, ha jabri qolkiisa inaad joinkaaga lagu arkaa la ii sheegay. Ha gumaysi waa dhaaftay, waxa noocaasi gumaysi waa dhaaftay. War gabadha ma taleefonka maadaa u gaday? Maadaa dhalo? Aabaheed miyaa tahay? Ma waxaa tahay abtigeed? Ma waxaa tahay hooyadeed? Ma waxaa tahay walaalkeed? Who you are? Qofkan qof khiyaar leh oo dan leh oo asaga danaysanaya noloshiisa wata inuu yahay, dadka dhegaysanayase oo waxa normalka u arkaa. War waxaasoo kale normal maaha, war waxaasi bini aadamnimo maaha, war waxaasi anshax iyo raganimo maaha. Cadee runtaa laydiin sheegayaa, waxaa ku dhaqmaysiin wax macquula ma aha. Waxaanoo kale waa wax raggu isku laayaan. Realityga laidin sheegaya, sac badan ka dhergaa tahay niyo carab weyn caweersadaa ayaantaa. Haddana argaagaxa ku dhacaba, ma xanuunsan rabaa, ma aqaan, ma ishii caruurtaa ka soo baxda, ma aqaan, indhihii waa isdhaafeen, carabku waa weynaaday, sac sac meel caws loo soo dhiga ma aragta adiga. Okay, codkiaan ku soconayna, yaanan ina dhaafinin, yaanan ku fududaanin. Okay, meelihii ugu xumaayaan gaarnay. Dadka haddii qof ou lalaba qabato, hadduu qof wareero, kinaniga lalabada Cusbo, liindhanaan, wax raaso. Qaybtii lalabadan u geli rabnaa, dhiiqaan gacmaha la geli rabnaa. Markaan galoofisyo u xirta, markaan galoofisyo u xirta, inkastoon qabtay oo aan idiga dhaaf, halkaa iga daa. Waa isku wax rikoorka ii geli kara waan ii noqon wey. Kor lama rabo. Wax hooyo iyo aabbaheed aawo geedadka ay jiraan?
Hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyay joogaan gabadhan.
Waa reer Gaalkacyo, okay. Keligeeday meesha ku nooshay. Canuga yaa ka dhalay?
Cunuga waa cunug yaroo lagu inkiro oo ciddan waxaa saddex walaala oo Hindiya ugu furnaa guri ahaayeen oo dee baashaali jiro.
Okay, arrintaasu waxaan u malaynaya dabcan inaad maqlaysiin. Waxyaala kasii daranaa sii socda, waxyaala ka daranaa soo socda. Gabadhu wuxuu ugu xadgudbayaa, gabadhu wuxuu ugu xadgudbayaa si anshaxa iyo Soomaalinimada iyo muslimada ka madax bannaan ugu xadgudbayaa. Waa ogahay waxa uu sheegaya oo dhan inaysan gabadhaani ahayn gabar sharaf le ay tahay, gabar Soomaaliyeed ay tahay, laakiin taas waxay ku caddaynaysaa nacaybka, dulinimada, cuqdiga waxa ku jiray kuu caddaynaysaa, macnaha ina gubadnimada ku jirta. Ma garanaysaa? Taa waxay ku caddaynaysaa meesha ay ka joogto. Ayaduna waxay ka raadinaysaa arxan oo waxay rab u malaysaa niman waaweyn oo odayaala oo mar ay ku qaldantay ama ninay mar wax tiri oo waxay isleedahay waxaagii daba joog. Xaggee la sii marayaan wuxuudi? Ujeedkoodu marka wuxuu yahay waa saddex qodobay ka leeyihiin. Kow, gabadhan in dadkeeda lagu diro oo ehelkeeda dhan laga mamnuuco oo ay la kala dhimato oo block wada saarto. Marka intaasoo dhan laga soo ogaado, in la yidhaahdo lacag baada keen. Lacag baada haddii laga helo, waxaa la rabaa in la yidhahdo akoonka waa kula leenahay, share aan ku nahay, waxaad ku badbaadi kartaa inaan share kugula noqon oo shaqaale noqotid oo wixii kusoo dhaco wixii lagaa siiya aad ka qaadatid. Finalka halkaasi ku dambay doontaa haddayba wax ka hesho waa haddiiba wax loo ogolaado waa ima waxay ahaa doontaa markii intaasoo dhan lagu sameeyo, intaasoo dhan loo isticmaalo, in la tuuri doono, blockna la saari doono. Waa inaad intaas fahantiin. Gabadha waxaa jirta cod ay hayso, way ii diiday. Runtaa fiican, been kama sheegayo. Waxay dhahday akoonkiiyaan raadsanayaa, garyaqaan lama hadli kartidaa lay dhahay, cod uma diri kartidaa lay dhahay, waxaan kula wadaagna ma sheegi kartidaa la dhahay, qof ma salaami karta majeerteenaa lay dhahay, qof kaloo kuu hadlayo Habargidiraa lama hadli kartidaa lay dhahay. Tiri qof aan labadeen ahayn haddaad la hadasho, teleefon ka qabatid, akoonka iskuma yaqaanaa li, teleefonna kaa qaba mayno walaalow. Marka waxay tiri intayda dhan leh meel caawa wax la sheeg sheegoyahay, bal caawa xitaa aan meelahayga iska joogjoogay iska daayay. Tiri waa gabar yar oo miskiina oo la dhibaateeyey oo dhinac walba laga soo weeraray, dhinac walba dalka ay joogta laga soo weeraray, media laga soo weeraray, ehelkeedii lagu diray, cadow looga dhigay. Qof ehelkeeda taleefon kama qabanayso. Gabadhi xalal laheed waaye, hala iigu dhiibo CK. CK weligeed inaysan la hadlilan laga yaabaa. Daaqadda ku aragto way wareertay. Waxay ka dareentay xoogaa yaroo hiil iyo walaalnimo iyo nin wixii ay ka hadlayo ay xaqeedii xataa sida ay wax u rabto ama sida wax u qaldan yihiin nin wax u sharaxaya inay tahay aragtay. Halkaasay bahashu taagan tahay. Dad marka waxaa jira dhallinyaro ah oo iska bulaa'aya oo arrinta mar qabiil u qaadaya, mar u qaadaya daraamo TikTok, mar warniyo qof baa dhiban oo hurdada ka tagtay oo wax midda kale Gmailka iyo nolosheedii iyo meeshii qatuldarooligeeda ka heleedii la hor taagan yahay. Waa inaa intaa fahantiin, damiirka Allah idka qaado. Qabyaaladda aad ka sheekeynaysidna qofkaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan qabiil aqoon. Waataan awlaadeyda waaya inuusan qabiil garanaynin, qabiilna kugu naxin. Midda shuubada ahay hadda ka daba hitinaysa ee u haysata inuu qabiil ugu hilinayo, wallaahi inuusan qabiil kugu hilinayn oo bilaahi inuusan kugu hilinayn. Maanta uu jaanis kugu helo ama dantiisa kaa waayo, sida uu tan ku suubinayo kugu suubinaya. Waa inaa intaas fahantaa. Damiirkaagu yuu ku siinin gabar miskiin oo Soomaaliyeed meel lagu dulminayo inaad qosashid, dhoola caddayd, Ismaail Ingiriis. Qof baa la bahdilayaa. Sharaftaada wax kasta lama siisto. Anaa hadda kuu sheegaya, sharaf wax kasta waad heli kartaa, laakiin sharaf ma iibsan kartid. Xaqa shaqaan haynaa, xaqudirarnimaan haynaa, shaqa waxaan haynaa micnihii ummaddii Soomaaliyeed aan u hilinayna, gabdhihii Soomaaliyeed sharaftoodii loo soo dhigtay oo odayaal ay ka dhammaato qawaaraan ka qabanayna, ka badbaadinayna. Bahallaa usoo dhigtay gabdhihii yaryaraay curdunka. Waa laisku dhacsanaa maalmahan, hawla lagu heshiiyaa jirtay. Aniga in la ii sheega lama rabo. Arrinta waxaa ku jirta adna marka nin kaloo xaafadda jooga akhbaarta iga dabageynaya. Adna labadooda udhaxaysa, adna udhaxaysa labadooda hordaa laga soo kiciye. Markaas maalmahan oo dhan gabadha wax layskaga daba wareejinaya, kanaa la qabanaya. Dhiigkii lagu heshiiyey iyo faateelnimadii iyo xogaagii lagu heshiiyaa laysla waayey, laysla fahmay, hordaa laga soo kiciyey.
Ma garanaysaa? Waxaa la dhahay akoonkii wareeji. Gabadhu daaqaday saaranta markaas, daaqaday saaranta, asaguna muudu ku jiraa, kanu soo wacaa, kana anu kool igula jiraa. Qaybtan kaleetana adeegayga iga socda, hawsha jilibkan laabaa waa la faxfaxa leeyahay, faxfaxa leeyahay. Wuxuu hurdo ka soo kaca male adugu marmar hawada galaha leeyahay, xidigaha tiriyaa. Ma garanaysaa? Marka wuu laab hadlayaa, laabtou ka hadlayaa, laabtou ka hadlayaa. Hay, maxaadan usoo daarin baastaradda marka aad leedaad gabadha oo waxaan aad ku tilmaamaydi? Maxaadan usoo qarxin ayadan? Adeer, sorry aleena Sundus, sorry Sundus, sorry. Soo wada qoro Sundus, everybody sorry Sundus ha soo qoro. Gun baa heshay gabadhaas, xaal baan siinaynaa. Soomaali oo dhan baa u kacaysa. Waxa weeye YouTube wax uga muhiimsana loo qabanayaa, nolol caadiyay abuuranaysaa. Gabadha yartaa waa la dulmiyey, sharafteeda meel looga dhacay, nasabiyadeeda meel looga dhacay, si aan qof Soomaali iyo qof muslima loola dhaqmina loola dhaqmay. Raallina kama nihin, raallina kama nihin. Gabadhaas waxa weeye qabiil nagama ahan. Gabadhaha Soomaaliyeed biri mageyda weeye, looma dakanay karo qabiil iyo reer iyo midna. Annaga hadda caddaynayna, adeer, gun baa ku heshay in adeer, gun baa ku heshay. Waxaa weeye waxaana lagaa dhaadhiciyey qabiil wax kuu qaban maa, Soomaali wax kuu qaban mayso. Annagana dhegayso, shaydaamaad dhegaysata walaal, shaydaamaad daba joogta. Anaa runta hadda kuu caddaynaya Sundus, waxba kaama qarinayo. Shaydaan qof caddeecaad noqotay, qofkuna hadduu shaydaan caddeeco meel xun baa u dambaysa, godow ku dhaca. Ha addeecin kuwaan hadalkooda, ha dhegaysan. Meeshay la aadayaan ha la aadaan. Wixii caddayn ahayda adiguna keen. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa kuu kacaysa, ku garab istaagan. Aniguna waxay ahayd muhiimadeydu shakiga ay kaa qabaan ummadda Soomaaliyeed inaan bannaanka keeno, oo in lagu dulminayo oo lagugu dheeldheelayo oo laysku kaa baasayo. Oo xalay xitaa iska dhaaf wax kale, waxaa la yidhi waxaad YouTube-kaaga ku dhex jirtaa gabadhii ii sheeg Abgaaley Kaafisa Daawud. Kaafisa Daawudna yaa soo dhex geliyey aa la yidhi sida loo joogo. Kaafisa Daawudna maxaa soo geliyey? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Kaafisa Daawud xataa xalay dheeritaanku meeshuu maraya waa iska qosqoslayaan, waa iska qosqoslayaan, waa lagu jees jeesayaa, jees jees nuucii ugu dambeeyey. So marka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed, waxaa la rabaa gabadhaa inay u kacaan, qiyaaliga ta iska daydiin, qabiilna aan loo fiirin, gabadhaas loo istaago, la garab istaago, lana caawiyo, lana support gareeyo. Kuwan yaryarka ah ee aad leedihiin qabiilka u fiirinaysin, gabadha aan u naxayn, ayaguba waa dhibanayaal walaal, waa dhibanayaal, ragga dhibanayaalahan oga oo wixii dhan lahaa laga qabtay, iyagoo isqalluucaaya wax yar saas ayagoo qalluucaaya, rag laga hayaa jira oo aan meel la fiiri karin. Nin walbaa tiisa u yaaban yahay. Gabadhaad leeda fiiri, asagaa tiisii u yaaban oo la wataa. Xaggee gabar joogta? Asagaa la kaynaysanaya. Waxaan xishoonay rag aan aqoon, rabbi aan aqoon. Haddaad gacanta u gashid xaggaad aadi? Waad khasban tahay walaal, waad khasban tahay walaal. Dhegayso marka halkan arrintii halkaasaan ku wadaa. Waxaan rabaa arrintii aan rabaa inaan kugu soo celiyo callkii annagoo iskaga jirno, iska sheekaysanayna. Markuu uu soo boodayaan rabaa inaan kugu celceliyo halka aad dhegaysatiin.